Waxaanu u sheegaynaa haddaba ciidamada iyo dadka sheeganaya inay ka tageen Somaliland. Somaliland hortu waa hangaraac, hangaraacna laguma dhutiyo. Qof tegey iyo laba tegey iyo saddex tegey iyo reermihii iska baahanoo xoolii ka baxeenoo shaqadoonah iyo oo koloo sii socda koloo soo socda, wax dhibaato ay Somaliland yeeli karaan ma jiraan. Soo marmaridda halkan kolba ciidan yaroo inta lasoo mariyo tuulooyinkaa dabeedna dib loo yaacayana, wuxuuna nu aragnaa xaalad dagaal oogida oo la doonayo in la iskaga hor keeno ciidamada qaranka iyo beelaha Warsangeliya degan jiidda. Iyana way iskarteen. Somalilandna marnaba diyaaru maaha inay dagaal la gasho reer. Ciddiisa ku soo dhex dhuumata amase xukuumado kala sheegata ama awoodo dheeraada sheegata, waxaa laga qaadayaa tallaabaha farax gelin. Marnaba qacman kala laaban mayno. Dalku waa iska nabadgelyo. Ciidamada Yubbe joogaa waa ciidamada deegaankeeda iyo dalkoodu jooga. Dadka reer Yubbana waa dad ays yihiin oo soo dhoweeyey. Dadka meelaha wax ka sheegsheegayow, waxaanu idin leenahay yahu, wax kale idin odhan mayne. Waddankan awood ciidan oo dhisan buu leeyahay. Awoodda ciidan dhisanna nabadgelyadiisa way sugi kartaa. Cid alliyaaliya cid baqi nagaga jiraa ma jiro. Dacaara annaga soo gaashaana dhexuu naga tegey, iminkana janan buu sheegtaa. Haddaanu cid u shaqaynin, darajada ayaa siiyey. Cidda jananadaa siisay ayuu u shaqaynayaa. Marka annagu iminka isagaa waxaadaloo naga dhexeeyaaba ma jiro. Waa nin badheedhay, ninka badheedhayna waa loo badheedhayaa, laga gaban maayo. Waxaanu se leenahay, waar dhallinyarada la qaldaya ee iska shaqadoonka ahow, adeer haddaa ciidama doonaysaan naba waan idin qoray, isaga kaalea. Haddii arrinkiinu yey xoolihii baa nagaga baxay, kolo waanu sii socona, kolo waanu soo soconaynaa. Ciddii ciidan qaran inay gasho diyaaro ah oo askarnimo diyaaro ah, waa la meelaynayaa, waa la qaramaynayaa. Qacmo furin baan idinku soo dhoweynaynaa. Dal aanan laydinka lahayn baa haysataan. Waxaanu ognahay in laydin dhaqdhaqaaqiiba loo dudo imika la xitaa Qardho sooma geli karaan, magaalada sooma geli karaan. Dee xabsi guri baa isaga jirtaane, aan Ilaahay idin badina isaga soo baxa. Reer Qardhona farriin baanu diraya. Reer Qardho, ninkii la odhan jiray Cadde Muuse markuu noo yimi abaalkoona kulahayn waanu u ogeydeen. Iminkana waxaa haysataan hanti reere leeyihiin. Tiknikada Caara idinla yimi mid dowladeed ma ahayn. Allaahuma ila xaajiyadii yaroo bangiga lagala soo baxsaa naga jirtay. Waa hanti reer, hanti reerna reer ma haysan karo. Waxaan leeyahay qoodaa reer Qardho, adeer hantidaa iska soo celiya, iska soo celiya, iska soo celiya. Dee nin hanti kaa qaaday hantidiisa waa adeeganu, waa miina idiin aasan. Hantidaa reer baa lahaa, Caarana ma lahayn, xukuumadina ma lahayn, ciddii lahaydna way daba taagan tahay. Hantidaa iska soo celiya.